Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Rayali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna kusimaha xilka madaxweynaha Cali Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Isla magaalada Jowharna maanta kulan odayaasha dhaqanka Yuusuf Dabageed ay yeesheen waxaa Yuusuf Dabageed lagu duceeyey in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle. La taliyaha madaxweynaha Somaliland dhaliilo kala duwan ay u soo jeediyey dowladda Soomaaliya oo ay qayb ka tahay in Soomaaliya faragelin Somaliland ay ku hayso. Odayaal iyo haween ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliyana kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxay uga soo horjeesteen hanaanka habraaca doorashooyinka iyo guddiyadii lasoo xulay intaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dalkiisu xiisad ka taagan tahana xilal kala duwan ayuu madax ay ka mid yihiin kuwa maamulada Tigree iyo Amxaaro u magacaabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank